Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: dowladda Maraykanka oo toos ula wareegtay galka baarista hubkii soo galay Soomaaliya ee lagu qabtay Caabudwaaq. Warbixin culusoo ku saabsan shakhsiyaadka gacanta lagu hayo, listigooda ama liiskooda ee loo gudbiya safaaradda Maraykanka, iyo sidoo kale warar xooggan oo sheegaya in baaritaanka hubkaas Maraykanku uu la wareegay. Warbixin markaasi lama filaan ah oo ka soo baxday safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya iyo xubnihii lagu eedeynaya kiiskaas oo looga yeeray safaaradda Maraykanka. Warbixin aada u culus ayaan kula wadaagaya oo ku saabsan arrintan. Maxamed Abiib oo wararku sheegayaan inuu iscasilayo maalinta berita ah, iskuna casilayo magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Warbixin culusoo sheegaysa inuu kusii jeedo sidoo kale dalka Jabuuti. Qorshihiisu muxuu yahay? Abiib ma wuxuu doonayaa Awdal inuu hogaamiyo? Waxaan kuu soo gudbinayaa xubno Abiib u dhow warbixina lina wadaageen oo ku saabsan in culays ka soo fulay reer Awdal awgeed uu isku casilayo Maxamed Abiib, si xiisadda Awdal iyo Somaliland mar kale ay weji kale u yeelato. Warbixin kaloo culus ayaan sidoo kale kula wadaagaya. Dowladda Soomaaliya oo liiska madow ku dartay xubno halis ku ah Soomaaliya, magacyada xubnahaas, cunaqabataynta la saaray iyo sababta loo saaray ayaan sidoo kale eegi doonaa. Kooxda Shabaabna markii ugu horreysay ayay ka hadleen hubkii lagu beleliqaysta Caabudwaaq, go'aan ay ka soo saareen iyo warbixinta oo macno kale u yeelaysa qorshaha hubkaas, xilli iyaga qudhooda lagu eedeynaya hubkan inuu u socday ayaan sidoo kale kula wadaagaya. Iyo qodobka dooda, hubkaas in la soo celiyo suurtagal ma tahay? Qaybta commentiga noogu soo qor fikirkaada adigoo markaas ka aragti dhiibanaya qodobada kale. Qodobka doodu waa in hubkaasi la soo celiyo ma laga yaabaa? Beesha gacanta ku dhigtasa wadaxaajood in lala galo suurtagal ma tahay? In la soo celiyo iyaanan la soo celin sayaaroon? Fariintaada waa noo muhiim, qaybta faallada ayaa inoo ballana. Qodobkeena koobaad ayaan ku bilaabaya. Dowladda Maraykanka ayaa toos ula wareegtaa laleeyahay galka baarista hubkan, meeshuu ka yimid, meesha loo waday, sababta loo keenay, cidda soo gaday, dhaqaalaha laga soo bixiyey, inta maalmood ee uu yiilay xuduudda, iyo sidoo kale sababta Etoobiya looga soo iibiyo hub. Arrintaas ayaa arrin culeyskeeda leh oo aad u markaasi xasaasiya. Dhinaca kale, safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa la soo warinaya in looga yeeray si deg dega Liibaan Shuluq, ina Cali Adoon, Saabir Shuuriye iyo rag kale oo markaas listigooda lahaayo oo Qoorqoor uu gudbiyo ku saabsan inay yihiin ragga muqallasiinta ka ganacsada maandooriyaha, hubka sharci darrada, ajandayaasha kale lagu majaxaabiyo dowladda, iyo sidoo kale inay guud ahaanba raggaas halis ku yihiin gobolka Geeska Afrika oo Soomaaliya kaliya aysan halis ku ahayn. Sida warbixinta nagu soo gaarta, safaaradda Maraykanka ayaa bilowday fatashka iyo baaritaanada ku saabsan arrintaas, iyadoo loo cuskanayo warbixinada ay la wadaageen ee la taliyaha amniga qaranka Madaxweyne Xasan Xuseen Macalin iyo sidoo kale ee Axmed Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan oo lasoo warinayo in arrintaas ay xog ogaal u yihiin, warbixino markaasi dhammaystiran ay hayaan. Dhacdadii Isniintii ka dhacday deegaanka Shaal Madow oo u dhow Caabudwaaq ee Galgaduud, laguna furtay hubka faraha badan ee labada candhameydle lagu waday ee loo waday Galmudug, gaar ahaan Galgaduud iyo Mudugba, ayaa la soo warinayaa inuu halis geli karo jiritaanka gobolka Geeska Afrika, maadaama Soomaaliya 7 bilood ka hor laga qaaday cunaqabataynta hubka, taasoo ah arrin si weyn isha loogu wadahayo. Xogaha soo baxaya ayaa sheegaya in arrinta hubka sharci darrada ee la soo geliyo Soomaaliya ay ka fogaatay kii Soomaaliyeed ku eg, iyadoo markaasi Maraykanku uu si toos ula wareegay galka baarista. Arrintu waa ka wareegtay in Soomaali kaliya ay baarto, kii Soomaaliyeedna waa ka wareegtay, sababtoo raggaas waxaa la yidhi waxay halis ku yihiin Geeska Afrika oo dhan. In tallaabo laga qaado, la ogaado backgroundkooda dambe, waxay horay u falkiyeen ee qarsoonaa, ficilada ay maaganaayeen ee qarsoon, iyo sidoo kale foolxumada ay la doonayeen Galmudug iyo Soomaaliya iyo Geeska Afrikaba, in sidoo kale tallaabo laga qaado waa muhiim. Xogaha soo baxaya ayaa sheegaya in safaaradda Maraykanka ay ku leedahay magaalada Muqdisho maalintii Arbacadee shalay, maalintii ka horeysay, si deg dega ay ugu yeertay hogaamiyaha Galmudug Axmed Qoorqoor, waxna ka weydiisa dhacdadan iyo dadka ku lugta leh. Qoorqoor ayaana la soo baxa fayl dheer oo ay ku qoran yihiin raggan.
Falalka ay maaganaayeen, waxay horay u falkiyeen, shirqooladii Galmudug ay ka maleegeen, cidday ku xiran yihiinee maalgelisa iyo sidoo kale dhinacyo kala duwanba. Tallaabada safaaradda waxaa la sheegay inay waraysato sidoo kale la taliyaha amniga qaranka Madaxweyne Xasan Xuseen Macalin, weydiisana su-aalahan. Dowladda Soomaaliya waxay ka ogtahay raggan backgroundkooda dambe, shaqooyinkii dalka ay usoo qabteen, cidday la shaqeeyaan, dhaqaalahan tirada badan ee malaayiinta cidda siisa iyo sidoo kale qodobo kaloo waaweyn. Xogaha soo baxaya ayaa sheegaya kulamadan in Qoorqoor uu Maraykanka la wadaagay magacyada shakhsiyaadkan laguna tuhunsan yahay inay ku lug leeyihiin arrintan. Liiskan ayaana waxaa ka shaqaynaya inay ku jiraan siyaasiyiin, ganacsato, xildhibaano iyo rag musharaxiina. Dhinaca kale, Golaha Ammaanka Qaranka oo yeesha kulan aan caadi ahayn oo shir guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo saaray go'aano lagu xakamaynayo hubka, sida caalamka loogu caddeeyo cidda aba sida ay dowladda Soomaaliya uga go'an tahay in tallaabo laga qaado dadkii ka dambeeyey wixii dhacay Isniintii, aanay dibna ugu soo dhicin aba dibna uga dhicin Soomaaliya. Taas ayaana ah in laba baabuur oo hadda ku xayiran deegaan lagu magacaabo Caleen oo ka tirsan ee dowlad deegaanka Soomaalida, gobolka Qoraxey, magaalada Shilaabana u dhow, 30 kilomitir waxaan dhammayn u jira, ayaa la soo warinayaa in dowladdu ay ku qasabtay xubnahan inay deg deg ugu soo wareejiyaan dowladda. Ma soo wareeji doonaan mise waa dood kale, innagu taas ma xaqiijin karno. Golaha Amniga Qaranka ayaa gaaray adkeynta kormeerka hubka iyo rasaasta, mamnuucidda iibinta iyo sidoo kale ka ganacsiga hubka, soo gudbinta warbixin faahfaahsan oo ku saabsan hubka sharci darrada iyo in si deg dega maxkamad loo soo taago dadka ku lugta la hawshaan, si markaasi loo ciqaabo, ciqaabta Soomaaliya ee markaas dhibaatada ay u geysan Soomaaliya loo tusiyo. Madaxweynaha ayaa dhankiisa adkeeyey muhiimadda hirgelinta shuruucda xakamaynta hubka iyo rasaasta, iyadoo kulankaas ay xaadir ahaayeen ra-iisul wasaaraha, wasiirada markaas xukuumadda Xamse Cabdi Barre kuwa ugu muhiimsan, ee la taliyaha amniga qaranka, taliyaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo dhinacyo kala duwanba. Kulankaasi ayaa ahaa mid si weyn isha loogu hayo. Maraykanku guddi ayuu u saaraa laleeyahay safaaradda ka shaqeeya, oo safiirku uu markaasi xushay inay arrintan si deg dega go'aano uga keenaan, in la wareysto sidoo kale waxa ku kalifay raggan, maadaama arrintaasi halis ku tahay Soomaaliya. Jawaab weli kama soo bixin. Shirka golaha wasiirada ee caawa ayaa sidoo kale lagu wadaa in isagana go'aano kale lagu gaaro oo ku saabsan isla arrintan. Qodobkaas wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Wararkeena kale ayaan eegaynaa ee ku saabsan arrintan. Maxamed Abiib intaanan aadin iyo iscasilaadiis oo qodob xasaasiya ah, aadna muhiim u ah. Dowladda Soomaaliyana liiska madow waxay ku dartay koox Al-Shabaab ah oo la sheegay inay ahaayeen xubno dhibaato ku haya Soomaaliya. Taas ayaa ka dhigan in go'aano culus lagu gaaray sidoo kale xubnahan, siday muujinayaan ila wareedyo soo baxaya. Dowladda Soomaaliya ayaa liiska cunaqabataynta saarta xubnahan, kuwaasoo loo arko in iyaguna ay halis ku yihiin jiritaanka Soomaaliya. Dowladda ayaa shakhsiyaad cusub ku dartay liiska madow ee cunaqabataynta maaliyadeed ee qaran, sida lagu soo saaray faafin rasmiya. Shakhsiyaadkan ayaa xilal sare uga magacaaban kooxda, waxaana liiska cunaqabataynta ku daray Guddiga Qaran ee ka hortagga lacag dhaqidda, la dagaalanka maalgelinta argagixisada. Saraakiisha Shabaab ayaa sidoo kale waxaa loogu yeerayaa nin lagu waxaa ugu horey nin lagu magacaabo aba ugu sarreeba Abubakar Cali Aadan oo loo gara og yahay Xijaam, waana ku-xigeenka horjoogaha kooxda, waana ninka ku xiga ninka hogaamiyaha markaasi ururkan ee loo yaqaano Axmed Diiriye Abu Cubayda. Waxaa liiskan sidoo kale ka soo dhex muuqday oo ku jira horjooge ninka shuurada hogaamiya oo lagu markaasi magacaabo Xasan Yacquub Abu Cabaas iyo Maxamed Mire Jaamac oo loo yaqaano Mire. Cunaqabataynta lagu soo rogay shakhsiyaadkan ayaana waxaa looga gol leeyahay in la yareeyo khataraha ficilada argagixisada iyo in la xoojiyo dagaalka ka dhanka ah dhinaca maaliyadda Sida lagu sheegay bayaanka ka soo baxay dowladda dhexe ee Soomaaliya, guddigan wuxuu doonayaa in markaasi uu carqaladeeyo isla markaana la cunaqabateeyo shakhsiyaadka iyo hay-adaha taageera argagixisada si sare loogu qaado nabadgelyada dalka, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay. Waa markii labaad oo Guddiga Qaranka ka hortagga lacag dhaqidda iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada uu soo saaro magacyada dad la saaray cunaqabatayn maaliyadeed kana tirsan kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, wararkeena kale haddii aynu eegno, kooxda ayaa markii ugu horeysa ka hadlay, waa kooxda Shabaabe, hubkii lagu qabtay Caabudwaaq. War ay ku qoreen websayadii ay leeyihiin waxay ku sheegeen in hubkaas uu khatar ku yahay Soomaaliya. Waxaanay sheegeen in dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya iska kaashadaan, ay iska kaashadeen weeyaan, in hubkaas lagu dhibaatay ummadda Soomaaliyeed. Warbixin dheer oo ay qoreen ayaana waxaa ugu muhiimsanaa in dowladda Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya iska kaashadeen in wixii huba Soomaaliya la soo geliyo si looga abuuro dagaallo qabiil, mid loogu talagalay in lagula dagaalamo waxay iyagu ugu yeeraan wilaayaadka iyo sidoo kale dhinacyo kaleba. Way iska fogeeyeen eedeyntii loo soo jeediyo ahayd in hubkaas qeybay ku lahaayeen ama kaalin ay ku lahaayeen. Warbixintoodana waxay ku sheegeen in hubkaas aysan waxba ka ogeyn kuna baraarugeen. Dhinaca kale ayaan eegaynaa qodobka dooda. Waan eegi doonaa hubkaas in la soo celiyo muhiim ma tahay mase in dadka qabsada oo gacanta ugu jiraa muhiim ahe. Bal qodobkan xasaasiga ila daawada. Maxamed Abiib waa xildhibaan ka mid a golaha wakiilada Somaliland. Waa nin laga soo doortay deegaanka Ruqi la yirahdo, ka tirsan gobolka Awdal ee Somaliland. Waa xildhibaan firfircooni, hadal kulayl iyo sidoo kale inuu warbaahinta isugu yeero mar walba lagu yaqaano. Markii ugu horreysa oo xildhibaan noqdo weeyaan. Xeer ilaalinta Somaliland waxay soo gudbisay warqad ay ku qoran tahay in xasaanadda laga xayoobiyo, kadibna maxkamad looga yeero, maxkamad la saaro, iyadoo loo cuskanayo inuu la kulmay safiirka Soomaaliya Jabuuti, Salaad Cali Jeelle, iyo inuu tegay Jabuuti oo hadda Somaliland ay u aqoonsan tahay cadowga Somaliland. Abiib shalay warbaahintuu hor yimid, wuu hor hadlay, wuu ka hor hadlay. Wuxuu yidhi: haddii dadka isoo doorta ay garwaaqsadaan inay xilka iska casilo, sibdigaan baxaya, Boorama isku casilaya. Maxamed Abiib fariima u dirna noogama jawaabin, laakiin waxaynu la xiriirno, xog ka helnay dad ehelkiisa u dhow iyo dad isaga la shaqeeya. Waxay noo sheegeen in la isku raacay Abiib inuu iscasilo, Boorama uu isku casilo berrito. Markii uu iscasilaadaas ku dhawaaqana in uu safar deg dega aado dalka Jabuuti. Intaas ayayna soo gaarsiin. Qorshuhu marka muxuu yahay? Waxay sidoo kale noo raaciyeen Abiib waa nin la barto, la yaqaano, reer Awdalna wax ku soo kordhi kara. Saad la socotaan, muddooyinkii dambe waxaa jiray Awdal inay ka go'ayso Somaliland, siyaasad ahaan, aragti ahaan iyo maamul ahaanba. Saraakiishaynu waraysanay oo ku sugan Awdal waxay noo sheegeen in ciidan ahaanna u diyaarsan yihiin, dhaqaale ahaanna u diyaarsan yihiin, siyaasad ahaanna u diyaarsan yihiin, qorshahooduna uu yahay inay la mid noqdaan Khaatumo State iyo maamulada kale koonfurta. Abiib marka waxay saraakiil aynu la hadalna noo sheegeen in haddii uu isi soo casilo ay ka dhigi doonaan madaxweynaha Awdal State, Cali Baxarna ay ku bedeli doonaan. Arrintaas weli waa arrin aan laga hordhici karin oo xasaasiya. Waxaase soo baxaya inay suurtagal tahay 70% in la samay karo haddii Abiib iscasilo weeyaan. Sababtoy taa waddo kaloo u furan iscasilaadda Abiibna ma jirto. Reer Awdalna way ku faraxsan yihiin oo way soo dhaweynayaan 70%. Way jiraan mas-uuliyiin reer Awdal ah oo xilal ka haya Somaliland, oo madaxweyne ku-xigeenka ku jira, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka ku jira, wasiiraa ku jira, xildhibaano labada aqalaa ku jira ee golaha wakiilada iyo guurtida. Xilal kale oo hoosena way ka hayaan oo agaasimayaal iyo agaasimiye ku-xigeenaba ku jira. Taas sidaa daraaddeed marka Khaatumana waa sidaas oo kale. Guddoomiyaha golaha wakiilada waa reer Khaatumo, wasiirada ugu waaweyn Somaliland waa reer Khaatumo. Taasay la macno taha. Marka waxay leeyihin marka Faratoon iyo sidoo kale ragga hadda reer Khaatumo ka soo jeeda ee magaca Khaatumo wax ku qaadanaya waa uun sida xildhibaanada reer Somaliland ee xilalka ka haya Soomaaliya oo deegaankoodina aan tegi karin. Sidaas ayay Awdal noqonaysaa. Dhanka kale, dowladda Jabuuti arrintaa kaalin xoogan ayay ku leedahay laleeyahay. Waa suuragal In Abiib casuumaad loo sameeyo, hoggaanka loo dhiibi karo, waa suuragal, inkastoo aan weli loo arrintaas aysan dhicin. Waxaa sidoo kale suuragala, maadaama Axmed Ismaaciil Samatar oo ahaa ninka ka tartamaya reer Awdal isagana laga saaray xisbigii, sidoo kale la doortay guddoomiye cusub, inkastoo guddoomiye ku-xigeenkaynu wareysanay ninka lagu magacaabo Maxamed Muuse Bucul Buuni uu noo sheegay inaysan waxba ka jirin arrintaas. Guddiga la doortay, guddoomiyaha cusub ee la doortana uusan waxba ka jirin, Axmed Ismaaciilna uu yahay guddoomiyihii, Buculna uu yahay Buuni isaguna guddoomiye ku-xigeenkii. Sidaa daraaddeed in arrintaas ay tahay waxba kama jiraan ayuu noo sheegay guddoomiyaha aynu wareysanay oo barta Suldaanka TV aynu ku wareysanay, ninka lagu magacaabo Maxamed Muuse Bucul Buuni. Arrintaasi marka culeys weyn ayaa jira laleeyahay hadda. Reer Awdal iyagoo qudhowdu way kala jabsan yihiin, oo waxaa jira garab taageersan Somaliland oo ka soo horjeeda arrinta reer Awdal. Garabkaas marka waxaa loo nisbaynayaa inay qaab qabiil iyo siyaasiyiinta xilalka ka haya arrintaas ay u dhow yihiin. Dhinaca xuduudda Jabuuti markii aynu eegno, waxaa jira ciidamo 3000 ku dhow oo la diyaariyey. Saldhigga Geestiira ka mid a meelahay ku jiraan xerooyinka qaarna markaasi tababarkii loogu dhameeyey, qaarna weli lagu tababarayo. Eritrea ayaa qayb ka mid ay jiraan sida saraakiishu noo sheegeen. Gudaha Jabuuti gobolka Cali Sabiix ayay qaarkood jiraan. Isla xuduudda Lughaye iyo sidoo kale Saylac iyo Lowyo Cadde sidoo kale ciidamo la tababara ayaa ku teedsan meeshaas. Marka waxaa ka jira xiisad aada u weyn. Dowladda Jabuuti iyadoo qudheedu arrintan kaalinta ugu xoogan ayay ku leedahay, dowladda Soomaaliyana kama marna oo kaalinta labaad ee ugu xoogan ayay ku leedahay. Kulankii ugu dambeey Geelle iyo Xasan Sheekh ay wada qaateen ayaana lagu go'aamiyey in laga shaqeeyo sida Awdal loo aqoonsadana waa sida Qaatumo loo aqoonsaday in Awdalna ay u noqoto maamul kale oo iyadana u gaar, taasoo ka dhigan in la filo karo ajandayaal waaweyn. Waxay kusoo kordha, saaxiibayaal, waan idiin soo gudbi doonaa haddii Alla qadaro. Qodobkeena dooda, Caabudwaaq waxaa lagu bililiqaysta hub dadka deegaanka gacanta u galay. Dadka qaar waxay leeyihiin hubkaas waxaa ka halis badnaa hadduu Shabaab gacanta u galo, sababta da qoryaha oo nooc walba isugu jira ayaa ah kuwo argagixiso aysan isticmaalinba. Haddii ay helaan marka waxay ka dhigan tahay in halis weyn Soomaaliya ay geli lahayd Galmudug ka sokowba. In la soo celiyey iyo sidoo kale in beeshaas gacanta ugu jira yaa wanaagsan? Qaybta commentiga noogu soo qor aragtidaada, waa noo muhiim faalladaada. Suldaanka TV waa shabakad Soomaaliyeed, innagu cidna uma eexano. Waxaan aaminsannahay inaan nahay warbaahin dhexdhexaada, arrimaha Soomaaliya si maalinla usoo gudbisa, innagoo xisbi, koox, urur, dowlad intaba aan la shaqayn, oo ah si markaasi madax bannaan aynu usoo gudbino dhacdooyinka maalinlaha ah ee ka jira arrimaha Soomaaliya. Waad mahadsantihiin, nabadgelyo.